Shalay maxaabiis baa laga soo daayey, bariga ayaa laga soo daayay. Waxaa kuu caddaynaysaa dagaalkaasi xitaa laftarkiisa ama ciidamadii dalka u halgamayay inay uguba badnaayeen beesha
Ciidamadii shalay la soo daayey Laascaanood laga sii daayay Garxajis bay badnaayeen miya?
Garxajis bay u badnaayeen. Ugu yaraan 15 nin yaa baa wada Garxajis ahaa. Wax inta
Maxay tahay markaas sababtu dad badan baa meesha ku wada xidhnaayee loo soo daayay kuwa beesha Garxajis?
Waxa weeyaan waxay iyaguba qiyaasayaan majority-ga dagaalka dee kula jiray ayay qiyaasayaan.
Markaa dadkii ugu badnaayee dagaalkaasi lagu qabtay beesha Garxajis bay ahayd miya?
Beesha Garxajis bay ahayd, inkastoo dad rum isla odhan jireen berigaasi odhan jireen ciidanku ma jiraan oo dagaalka may gelin. Marka kuwii caynkaa odhan jiray waxaan u sheegayaa ku quus qaata maxaabiista la soo daayey in Garxajis uu ku jiray dagaalka. Wuxuu odhan jiray dagaalka waa laga soo saaray oo Cabdiraxmaan Ciro uga yeedhay, uguma yeedhina. Waa kaa maanta ay u caddahay reerkiisii inay maxaabiistii maanta la soo daayey ugu badan yihiin.
Miyaan la odhan karin in maxaabiista la soo daayay deegaanada aad ka soo jeedo oo keliya inay u badnaadaan, sawir cayn kalaa bay bixinaysa?
Waxay ugu badnaanayaan dagaalkii ku jireen. Ninka wixii kale way yaaceen. Ninka meesha lagu imanaya waa ninka carari waaye ee la qabanaya. Markaanuu halgamayaal carari waayey oo suti gaashaanayay oo markii dee laga tegey iyagu sidii u dagaalamayay oo lagu qabtay bay ahay, ma garatay? Raggii kale oo ku dee janta fagax soo yaacay markiiba.
Waayo ragga yaacay sheegaysaa?
Dee waa ciidamadii kale iyo reerihii kale way soo yaaceen, maca baabuurtii bay la soo yaaceen. Laakiin reerkii jilibka aastay ee markii dambe lagu dhex yima la qabqabtay, dee reerkaa aan ka soo jeeday ahay ee Garxajis ayay ahayn. Maantana iyagaa ugu badan maxaabiista la soo daayay. Marka dadkii odhan jiray Garxajis dagaal kuma jiro oo uu ka soo yaacay, maantaba ha arkaan.
Dadka le Cabdiraxmaan markii uu xilka ku guuleystay xilalkii ugu badnaa, kuwii ugu shilaysanaa iyo xilalkii muggii miisaanka lahaa wuxuu u badiyey beesha Habar Awal. Arrintaas ka war.
Waa run weeyaan, waanu u badinaynaa, waananu siinaynaa. Sababtay tahay, eeg, ninkii laguma bixinayaba reerxaan laguma bixinaynin, yaa wax yaqaanay. Annaga reerka iyaga Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dib u fadhiista, dib u fadhiista. Marka reero badan oo iyagoo dawladdii haysta haddana wax tabanayay yaanu bal haddaba bal ha qaboobaan oo weli ha fadhiyaan oo weli bal ha wasaaradihii iyo inta wax taqaana dee weli ha joogaan. Maaliyaddii baa loo dhiibay, dhowr position oo aada u wanaagsan ayuu u wada dhiibay. Haddana maalin walba waxaad arkaysaa cabasho imanaysaa. Waxay odhan jireen waa la doogayaaye yaan la dacaroon. Reerka iyagana waxaan leeyahay awalba madax baa hayden, waktigiina la suga, waana la imanaya. Ilaahay haw naxariista in Cigaal baa wuxuu odhan jiray yaa duqa caqabe waktigaagii waad soo qaadatee yaro banneen. Marka iyana marbay qoladani bannayn doonaan, qolada iyaduna markooday soo geli doonaan. Waxaana weeyaan isbeddelkii la doonayay reer keliya kuma koobnaanayso. Reerka iyagana waxaan u sheegayaa kursigii ugu sarreeyay dalka ayaynu ku fadhinaa, kursigii dalka ugu sarreeyay ayaanu ku fadhinaa. Marka waxa weeyaan dee maadaama aan kursigii ugu sarreeyayba ku fadhiyo oo anugu aan wax bixinayo, ya waxa weeyaan dherigii anaa dul fadhiya, ya soo maaha inaan carruurtii u qaybiyo. Dee waxa weeyaan walba madax baanu ahay. Marka dadkan shicibkuna maanta waa carruurtii weeyaan Cabdiraxmaan ayay ka kooban yihiin. Marka carruurtiisa waa inuu wax kala siiya.